Markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, ereygan waxaa lagu tacriifiyaa the new colonization of the world. Inaad maqasheen ma aqaan, ama الاستعمار الجديد في العالم, gumaysiga cusub ee dunida la gumaysanayo, oo qof kasta oo dunida joogaayi in la gumaysto ama maskaxdiisa la bedelo. Gumaysigani ma aha gumaysigii la yaqaanay ee hubka laysu soo qaadan jiray ama slave trade-ka lahaa, balse waa gumaysi ka xanuun badan gumaysiyadaas oo idil. Lidaalika 1960kii iyo wixii ka horreeyeyba, sannadadaas qayb ka mid ah waxaa dunida ka jiray gumaysi ay reer galbeedka wateen, gaar ahaan qolyaha Yurubta ka soo jeeda. Laakiin gumaysigaasi gumaysi ka xanuun badan baa soo baxay oo soo shaacbaxay, waana gumaysigan loo yaqaano alcawlama ama globalization. Ereygan globalization waa qofka muslimka ah in la bedelo maskaxdiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo caqiidadiisa. Sababka loo aasaasayna waxa weeye in la burburiyo xadaaraadka islaamiga ah iyo maxay ahay taa iyo taariikhda islaamiga kulliba, oo bulshada islaamka laga dhigo bulsho wax magaratay ah oo bulshada ka liidata, dunidana uga liidata. Waana hadda maxay ahay tahay sida ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah waddamada caalamulislaami, haddaanan intooda badanba odhan. Ereygan meelo uu galay iyo maxay ahay tahay qaab dadka loo gumaystay baa jira. Marka de waan iska soo koobayaa ee wakhtigaagu yar. Ilaa waxaan soo qaadanayaa afar meel oo uu galay ereygan oo bulshada islaamka ah laga gumaystay wakhtigan la joogo. Marka ugu horraysa waxaan odhan karnaa qaabkii loo gumaystay bulshada islaamka waxaa ka mid ah annisyaan, in bulshada islaamka ah halmaamsiin lagu abuuraba, wax kasta ay in la halmaansiiyo oo la ilowsiiyo. Waad garan karaysaan, haddaan soo qaado saxan yaroo eber ah ama maxay tahay aanan biyo ku jirin oo aan ku dhufto maxay tahay meel eber ah ama dhul, haddaan ku dhufto qayladuu samaynaya waa la yaqaanaa. Laakiin haddaan ku dhufto meel biyo oo buuxda, qaylo badan ma samayn karo. Bini aadamka isagoo awalba maxay ahay tahay insaan ahaa oo halmaamka lagu abuuray, haddana haddii halmaam kale lagu keeno waad garan karaysaan. Waxaana daliil idiin ah in bulshada islaamka halmaamka lagu maxay tahay gumaystay. Waxaan maalin hore baaritaan ku sameeyey xadaaraadkii islaamiga ahaa iyo dowladihii islaamka ka soo shaqeeyey, bal tafaasiil intee la-eg bay ummadda islaamka ka haystaan. Ilaa arday aad u tiro badan baan ku tijaabiyey. Aad iyo aad baan u garan waayey ama maxay ahay tahay aan u waayey arday yaqiinsan ama maxay tahay tafaasiil ka haysata taariikhdii islaamiga ahayd iyo waxqabadyadii islaamka soo qabteen. Balse waxaa maantay dunida jira dad yaqaana taariikhda dunida maantay ka shaqeeya, oo maxay ahay tahay ha noqdaan warbaahin ama ha noqdaan maxay ahay tahay suxufiyiin ama ha noqdaan siyaasiyiin. Waxaa dunida maanta haysta dad taariikhda dunida hadda joogta un haysta oo ay hogaamiso reer galbeedka. Waxayna u badan yihiin dadkan ka soo farcamay reer galbeedka, oo in badan oo bulshada ka mid ah baadiyeeyey oo isaga dhigay dad wax yaqaana laakiin juhaal ah, aan waxba kala garanin. Lidaalika qofka muslimka waxaa laga doonayaa in wax kasta uusan iska qaban ee uu ka fiirsado waxaan xaggee ka soo jeedaa. Waad garanaysaan baan u malaynayaa orahdii ahayd "Alisnaadu min addiin, falowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa." Sanadka baa la yidhi isnaadka diinta islaamkuu ka mid yahay, haddii isaga la waayana qof kasta wuxuu doono odhanaya. Marka wax kasta inaad ka fiirsato baa la doonaya, lianna hadda marxaladan la joogo dunida qof kasta wuxuu doono iska yidhaahdaa ama iska odhanaya. Waxaa kaloo maxay tahay bulshada loo gumaystay horumar khaldan in bulshadii la siiyo oo waxaan horumar ahayn horumar looga dhigo. Waxaa ku tusinaysa bulsho dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ama maxay tahay caalamul islaamka kale ka soo jeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamnimo ku abuuray, laakiin horumar waxa la yidhaahda meel kale ka doonay. Waxaan aad ula yaabay aalaadka.
Kan maxay haytaay tiknolojiyaadka casriga ee dunida hadda ka shaqeeya, dadka qaar waxyaabahay horumarka kaga raadsanayaan. Dad baa maxay haytaay weliba sanadkan ilaa laba qof iyo saddex qof wax gaara oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey baa soo baxay. Bishan mid baa jira, bishii horena mid baan maxay haytaay xusuustay, bishan hadda iska cusub. Waad garan karaysaa, bulshadaas waa Islaam, laakiin horumar bay raadsanayaan. Qolyo reer galbeed la yidhaahdo baa horumarkii waxay ka geliyeen oo ay horumarkii uga dhigeen inuu qofka maxay haytaay uu gaaro 1 million wax loo yaqaano, oo maanta dhallinyaradii maxay haytaay xadaaraadkoodii iyo caqiidadoodii oo dhan halmaansiiyey. Qodobka saddexaad ee bulshada laga gumaystay ama la halmaamsiiyey waa alcaqiida, caqiidadii. Qofka muslimka inuu garowsan waayo caqiidadaadu maxay tahay. Maalin hore annagoo fasal ku dhex jirna, ilaa maxay haytaay dhowr arday baan weydiiyeyo, hal qof baan si fiican uga helay oo weliba iska jajabsaday. Waa tiirkii ugu weynaaye islaamka ku taagnaa. Haddaadan aqoon micnuhu xambaarsan yahay, yacni dee waad garan karaysaa islaamnimadaada micnahay ku fadhiso. Haddaan halkan iskuulka iska soo aadaano indhool iyo dhagool ah, inaan iskuulka iska soo aado dee micno weyn iguma fadhido. Haddaad macnihii uu ku taagsanaa ama uu ku tiirsanaa islaamka aada aqoonna, dee islaamnimada inaad ka sheegatahay macno weyn kuguma fadhido weyn. Qodobka ugu dambeeya ee bulshada laga gumaystay waxa weeye waxaa loo yaqaano xorriyatul qowl, oo maxay haytaay jawaanib kala gedisan galay. Qofka in hadalka loo fasaxo, wuxuu doonay isaga hadlo. Barnaamijkan dowladaha intooda badan way ansixiyeen. Weliba waddamada reer galbeedka haddaad tagtid, qofka wuxuu doonuu ku hadlayaa, cid ka qaban karaysaa ma jidho, li'anna waxaa jira barnaamij loo yaqaano xorriyatul qowl, talk independence. Barnaamijkaas waxaa soo hoosgala barnaamij loo yaqaano xorriyatu nisaa ama maxay ahay tahay woman independencyga, xorriyadda la siiyo gabdhaha, ama in la yidhaahdo gabdhaha xorriyad la siinaya oo siminaaro loo qabto, iyadoo gabdhaha xorriyad in la siiyaa iska daaye in la gaalaysiiyo loogu yeerayo mararka qaar. Waxaana lagu magacaabayaa xorriyatu nisaa ama woman independency. Barnaamijkaas aad buu u batay maalmahan. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii maxay ahay tahay la ohan jiray balancing female male, ama in la isbarbar dhigo oo ay isla socdaan ragga iyo dumarka. Maxay ay tahay taariikh badan buu soo galay. Waxaa ugu dambaysay in la yidhaahdo dumarku yaysan dheeraanin ragga, hal xaraka yaynan dheeraanin, oo la gaarsiiyey heer la yidhaahdo guurku waa maxay ay tahay dheeraad ay dheer yihiin ragga dumarka ee guurka ha la joojiyo. Dowladaha qayb baa ansixiyey. Yacni waxaa la baabi'inayaaba in bulsho ay askumanto oo bulsho la dhigo one over one. Waa taqaanaan barnaamijkaas, labadii qoysba inay hal qoys hal qof dhalaan baa hadda socota. Haddaad hal qof ka badan aad dhashid, maxay tahay xabsi baa lagu taxaabaya. Barnaamijkaas hadda shaqeeya one over two baa la dhahaa, labadii qofba hal qof ha keento. Marka dee barnaamijkaas waad garan karaysaan islaamnimada meeshuu kaga jiro iyo bini'aadanimada. Afartaas meel baan anigu ahaantay markaan baarbaaray bulshadii islaamka hadda laga gumaystay oo laga soo galay. Laakiin weli fursad baa jirta barnaamijkaas looga badbaadi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Qolyahan gaalada la yidhaahdo waxay doonayaan inay dumiyaan oo ay baabi'iyaan nuurka islaamka, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday ilaa nuurka islaamka uu dhammaystirmo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu Ilaahay meel kale ku yidhi. Cirib dambeedka iyo gunaanadka waxaa dunida iska leh dadka Ilaahay ka baqa oo guulaysta. Waqtigaa ugu yaraa inaan barnaamijka aad idinku kala qaadqaado oo aan si fiican uga hadlaan rabay.
Marar badanna dee waan codsaday barnaamijka inaan ardayda la wadaago, laakiin fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allahi wa rasuulihi, wallahu subxaanahu wa tacala.